Dilalkii ugu fara badneed oo caawa ka soconaya gudaha xabsiga dhexe ee Hargeysa. Korneyl Biixi amar ku siiyay ciidamadiisa in ay bilaabaan toogashada maxaabiista SSC ay ka haystaan. Garaadada SSC ayaana war ka soo saaray, iyagoona wacad ku maray qudhooda inay toogan doonaan maxaabiist uu qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan. Xog ku aadan arrinkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasaaradihii ka dhexeeyay SSC iyo SNM-ta cirkaasi isku sii shareerayo xilli Korneyl Biixi tallaabooyin halis ah uu qaadayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horeyn subscribe inoo saar kanaalkeenan, aynu ku bilowno. Caawa xabsiga dhexe ee Hargeysa waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo 7 ciidamada SSC oo maxaabiisaan ay u haysteen SNM-ta Somaliland inay ku toogteen xabsiga magaalada Hargeysa. Welina waxaa la sheegayaa in ay ka socoto halkaasi toogasho loo geysanayo ciidamada SSC iyo kuwa Hiilaarta ee maxaabiis ahaan ay ugu jiraan gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo caawa xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid inta badan cirkaasi isku sii shareerayso, iyadoona la ogaaday xogahan kadib markii maanta la sheegay in uu toogtay Korneyl Biixi rag u dhashay beesha Garxajis. Garxajis ayaana arrinkaasi walaac ka muujiyay, iyagoona ugu baaqayay in loo sinaado toogashada, sidoo kalena ciidamada SSC ee maxaabiis ahaan ay u hayaan SNM-ta ay toogtaan, kaasoo caawa la sheegayo inuu ku dhiiraday Korneyl Biixi in uu toogto ku dhowaad 15 askari oo ka tirsaneyd ciidamada SSC iyo kuwa Hiilaarti oo la sheegayay inay maxbuus ahaan ay ugu jiraan xabsiga Hargeysa. Dhibaatooyin xoogganna ay kala kulmayeen Korneyl Biixi taliskiisa. Hase yeeshee caawa ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in qaarkood intoodii ugu badneed lagu tooganayo gudaha Hargeysa, xaaladii ugu darneed dadyo aad u fara badan ay ku soo waramayaan. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in Korneyl Biixi tallaabooyin halis la u qaadaya mar kale, kaasoo u muuqdo mid inta badan sii kicin karta xasaaradaha dagaal ee ka taagan galbeedka iyo sidoo kale bariga koonfureed ee gobolka Sool, halkaas oo isku hayaan ciidamada SSC sidoo kale kuwa Hiilaarti. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Korneyl Biixi tallaabooyinkan ay qaadayaan ciidamadiisa mid ay u muuqan doonaan inay ka shaleyn doonaan sida SSC iyo kuwa Hiilaarti ay ku andacoonayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in garaadada SSC sidoo kale kuwa Hiilaarti ay ogaadeen xog sheegaysa in ciidamadoodii lagu tooganayo caawa qaybo ka mid ah Hargeysa, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in baaqiyo kala duwan loo dirayo Korneyl Biixi ku gudaaman inuusan ku kicin falal iyagoo ay hadhow ka shalaayi doonaan, maadaama ciidamada SSC ee kuwa Hiilaarti xabsiyada ay ku hayaan SNM-ta Somaliland kuwoodii ugu sarreeya oo qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana isi soo taraya digniinada iyo sidoo kale baaqyada kala duwan oo loo jeedinayo taliska Korneyl Biixi ku gadaaman inaysan qaadan dhibaato iyo sidoo kale shalayto, kaasoo ku gadaaman xaaladahan soo cusboonaada caawa oo la sheegaya inay marba marka ka dambeysa hanjabaado kulul hawada isku marinayaan ciidamada SNM-ta Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Hiilaarti oo la sheegayay in dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale madaafiic dhowr ah durbaba ay isdhaafsanayaan, iyadoo si gaar ahaaneyd oog laga maqlayo rasaas kulul oo loo malaynayo inay tahay mid inta badan digniino hor leh iyo sidoo kale dagaallo uu dhex mari karo ciidamada SNM-ta Somaliland iyo door iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka SSC kuwa Hiilaarti oo dad badan ay aaminsan yihiin in dagaalka caawa uu noqon doono mid xooggan, maadaama muddo la saadaalinayay in dagaaladaas ay bilowdaan sida dadyo fara badan ay kusoo waramayeen xilligaasi. Korneyl Biixi codod sir oo caawa laga helay ayaa lasoo warinayaa in uu ka hadlaya maxaabiistan la tooganayay, isagoona ciidamadiisa SNM-ta Somaliland faraya inay sii badiyaan maxaabiista ay qaarijinayaan caawa, kaas oo u muuqdo mid walwal xoogan ku abuurayo jamaahiirta SSC sidoo kale kuwa Hiilaarti, maadaama rag aad u fara badan uu kaga xiran yahay xabsiga dhexe ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in durbaba tallaabooyin adag ay qaadayaan jamaahiirta SSC kuwa Hiilaarti. Garaad Jaamac Garaad Cali oo qodka taleefanka kula hadlaya garaadada SSC Laasacaanood Gooja Cadde ku sugan ayaa wuxuu kula dardaarmay in la bilaabay dhinacooda qaarijinta loo geysanayo maxaabiis dhowr ah oo dad badan ay sheegayaan in goordhoweed tiirka ay soo istaajiyeen ciidamada jamaahiirta SSC kuwa Hiilaarti.
Kuwaas oo ay muuqaalo ay ka duubeen ay u direen Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan gudaha magaalada Jigjiga, halkaasna ka wada dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale mid u muuqda mid uu ku xoojinayo guluf dagaal oo ka dhana ciidamada SNM-ta Somaliland, gaar ahaan kuwooda Sool iyo Sanaagba ku sugan iyo si gaar ahaaneed gobolka Cayn. Waxaana la sheegayaa in go'aanka isaga laga sugayay in la toogto ciidamada SNM-ta Somaliland ee goordhoweed xabsiga Laasacaanood iyo kan Gooja Cadaba laga soo saaray si loo toogado, isagoona qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan oo rag badan ay sheegayaan in si weyn looga cabsi qabo inuu qayb ka noqdo ragga toogashada caawa ku qoran, kaas oo dad badan ay ka digayaan in toogasho ay bilaabaan dhankooda ciidamada jamaahiirta SSC ee kuwa hilaartay, maadaama horey tallaabo adag ay qaadeen SNM-ta Somaliland, kaas oo u muuqda mid dhinacyadu ay isugu kala jawaabayaan, iyadoona eedeymaha ugu waaweyn ay dulroganayaan Korneyl Biixi oo isagu qaaday tallaabo dad badan ay ka argagaxeen, si gaar ahaaneed shacabka SNM-ta Somaliland oo ka cabsi qaba in SSC ee kuwa hilaartay inay toogtaan maxaabiista gacantooda ay ku hayaan, maadaama ay badan tahay maxaabiista SSC ee kuwa hilaartay kuwa ay gacanta ku hayaan, kaas oo halbowle u yahay ragga ay hayaan Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa janan ka tirsanaa ciidamada SNM-ta Somaliland kuwooda ugu sarreeyay, islamarkaasna dagaaladii ka dhacay taliska weynaa ee Gooja Cadde gacanta lagu soo dhigay. Waxaana la sheegayaa in xaaladda ka jirta qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland caawa walwal xoogan uu ku furan yahay dadka SNM-ta Somaliland ee Isaaq ka soo jeeda, kuwaasoo ay ka cabsi qabaan in tallaabooyin kala duwan ay qaadaan jamaahiirta SSC. Dibadbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo ficilada Korneyl Biixi ku dhaqaaqay ayaana la sheegayaa in qaybo ka mid ah Hargeysa ay ka qarxeen, kuwaas oo muuqdo mid inta badan lagaga soo horjeedo kacdoon bulshana lagu furayo Korneyl Biixi, maadaama tallaabooyin iskiisa uu qaadayo, kaasoo xiisadda kasii dari karta sida dadyo badan ay qabaan, maadaama saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada hadallo xanaf leh Korneyl Biixi ugu marinayay hawada SSC kuwa hilaartay, kuwaas oo dhinacooda ay qaadayeen tallaabooyin dhowr ah caawa ay ugu horeysay, kuwaasoo la sheegay in muuqaal ay soo duubeen ay muujinaysay mid inta badan ay ka naxeen walaac xoogganna ku abuurtay SNM-ta Somaliland, sida dadyo fara badan ay noo xaqiijiyeen xaaladda guud ee deegaankaasna marba marka ka dambeysa ay tahay mid kasii dareyso, islamarkaasna Korneyl Biixi isagoo xaaladdu ay ku xun tahay yaqiinsanna in tallaabada uu qaaday ay noqoto tallaabo si weyn looga argagaxay, kaasoo inta badan la sheegayay in xildhibaano ay qayb ka ahaayeen Xildhibaan Faarax Dalmar oo kasoo jeeda beesha Dhulbahantay inuu qayb ka ahaa raggii caawa ku toogtay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kaas oo la sheegay inay si weyn ay kaga naxeen beesha Dhulbahantay qaarijintii Faarax Dalmar iyo sidoo kale rag dhowr ah oo ka tirsanaa jamaahiirta SSC, sidoo kale kuwa hilaartay. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij waraadkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.